Taabtaayo halkaa idhahda Sacaad Yoonis baana. Marka ani waxaan idiin sheegaya ragga ah, war tolka yaa tihin oo inamadayadii baa tihin oo walaalaha yaa tihin. War inaadeer haddaad idiin qabsoomi weyne waxaaba tira waa naga fara taagteen, idinkaan waxbana odhan oo maxaan ku idhahdaa ka baqaya. Ma waxaa sara screenshot aad inadeerta kulaashay meel soo dhigayaan? Idinkaa cuqdad qaba, cuqdad baa bartaa idin geysay. Haddaba annaga dadka iyaga nagu diri maysaan, magaca iyagana kuma xadgudbaysaan. Habartaa dhubuqsaneele maxaan ku meel baa laga qaatayna. Adigu walaal sakaaradaada iyo shafafkan isku daatay iyo waxaa tahay qof 70 dhashkii waalato iyo minid walba waxaanaad Facebooka soo dhigto adigoo 40 caloolood leh. Horta walaal dib baad nooga digay, Ilka Casana dib baad uga digay. Waa ninkii buurta walaal idin caawinayey, waa ninka dhinac walba waxaan kudhi ilaa iyo tii jabhadahaad samaysanaysan ilaa iminka waxaad ka dhigtaan siti muruqe heedhe tolnimada idinku garab taagnaa. Haddeer waxaad leedihi waa waalan yahay, waa nacas. Naa waa geesi, xinjir xinjirtu saa u daadiyaabaan kuuri. Halkaasaad isna ka maraysaa habarey. Waan ku arko annaga waadba nagu diran tahay oo ilaa iyo berigii colaadihii baad nagu dirayde, waad naga degaysaa baan kuri, laba tallaabaad naga degay. Habar yahay xuna isku furanka qabtee waalale hakagada. Adaa Xamar, adaa Xamar bariiskiisa cunay, adaa ku soo noolaa. Anigu waxyaabahan idinkaga fiicanahay, anigu everyone waa nabadgeliya. Soomaali Maxamed baa iga nabad gasha, qabiilkayga iga nabadgala, hoo maxaan ku rahdaa ka kala iga nabadgala, gaal iyo islaam waa iga nabad gashaa. Mawduucaan ka hadlayaana waxa weeye mawduucaan dad igu tegayo. Idinka waa idinka xalkaa isgarooriyey. Reer Shixisaaq cadowba u aragtaana waxaa leedihiin odaygii bay cadow u jabiyeen oo waa soo hadal qaadaya. Yuu madax u yahay? Miyaanu xilka ku wada taxayno iyagii uun la joogin, cid kalaa meesha ku hadhay? Reer Shixisixaaq anigu waxaan u arkaa inuu mas-uul ka yahay oo hadduu ku sharaabiyo haddii kale kii aniga dhulka iga taagay yidhaahda anaa kuu taliyana ee Habar Awale reer Shixisxaaqna ooma qariyo, halkaasaan dhulka kaga taagaa. Intii igu dhahaan ku dhaha. Maxay tahay cuqdadu? Maxay tahay xamaasadu? Maxay tahay odayga kan laleeyahay bugwaankaa ka dhigteen? Adeero, bugwaanka Hindidu caabudaha ka dhiginina, ha ka dhiginina. Maalin dhow waa lagu mucaaradi. Maalintaan waxaan huba inaan anagu idinku afdheeraanayno, wax ka celinayno. Annagu tiimo ma baahano, annagu isma khiyaano, annagu isma cayno, annagu qol ninkama barino. Maxamedna waxaan ugu hiirinaya oo weligay la garab taagnaanaya ilaa iyo maalintii colaadii socotay annaga taayadii ilaa tu kale. Heedhe Maxamed walaalo, maxaa ku idhahdaa? Waa bayuur, bayuur ma baydhbaydho, dhiiggiisana ma iibsado. Halkaasaa lagu soo koraa. Nin bini aadan inuu saa i eego oo iga ballaariyo dayo hal kelmad inuu dhaho ma yeelo. Qolaalka kale sayfba kuma dareemo, waa iyagoo waaba maygagaba isu jiitaan, hoosaha laga sheekeeyaa. Adeer, annaga haddaba xabadayda way noo bedqabtaa. Xabaddan maaragtay halka noo fadhidaa waa noo bedqabtaa.
Hadalkan bar baad ka booday markii dhaweyto.
Yaa dee maya, miyaada wada maqlin?
Maya, bahalkii hoosta weynaan lahaa Farxaan Baaruudi lagamaad soo
Dee haa, wuu soo socdaa. Adaa hoosta weynay balada ku fala habluu caayaya belaye.
Naag inantii.
Haa, naga daa intaa walaal, belaayo caayay.
Inan habar Yoonis bayd inanta hadalkaa ku lahaa.
Ila adeer, waxay caayayaan ha caataan. Anigu waxaan aaminsanahay annagu Soomaali ceebska saliim baanu nahay. Haddaydaan odhan Oroma u shaqaysaana dhib naguma leh, waayo waa dad Soomaaliyeed dadka tidhaahdeen, waa dadka tacliinta ka barateen, waa dadkaad adigu ceeshka ka soo cuntay, ceeshku ku qabay naasaweynaydi heedhee ayaad la jeceshahay. Maxaan ku in la burburiyo, inuu baabao. Anigu markaan Somalilander ahay ee aan qabiilkayga saaranahay, dagaal iyo islaam cidda igu xigtaa waa Soomaali. Anaa kuleh Soomaali ma jecli ba'ooda, ma jecli inay dhintaan, ma jecli inuu terrorist qabsado, ma jecli inuu madaxduub qabsado, waayo adduunka koonkaa dhan waxa ila diina ila luuqadahay waa iyaga. Anaa kuleh qalbigu hadduu idinka jabayo walaa xawli wadnaa laydinka geli baan leeyahay. Annagu markay noqoto qoomiyad siyaasadayda anoo huwan ayaan aaminsanahay inanta Soomaaliyeed inay inantaydii tahay, hooyo Soomaaliyeed dhashay, gurigeeda tegayaa, la hadlayaa. Colaad inaadeer cuqdadan idinku jirta ee maxaan ku idhahdaa, Laascaanood baa laga soo siiyey. Laascaanood laba tallaabay aniga ii jirtaa inaadeer. Waxa la midigta u bac, midigta u dhac, bidixdaanan babaas ku ogeynay. Waxaan ku leeyahay adigu meeshaad ka timi intaa kusoo kortay carabka ballaaran ee aan xataa la garan inaad annaga luuqadayada ku hadasho ayaa horta heedhee maxaan kula gobdeeqay halkaasaa kaaga baahan inaad maxaan ku idhahdaa ay tirahdid Ilaahay nabad ha siiyo. Annagaa kule sit yourself down baanu ku leenahay. Annagu cidna colaad lama rabno. Soomaali hadday gaadhay yeelan weyday inay kala yeelato, Ilaahay nabad sugo oo Ilaahay gaalo ku sallidin oo Ilaahay balaayo gumaysata ku sallidin oo Ilaahay balaayo ku sallidin. Waana wada dhaleen oo waa lays wada dhalay baanu annagu jecelaha, waayo adduunkii oo sii socda baad waxaad kasii laalaadaa ummado kale inaad ku xalilayso. Naa waad edab darantahay. Annagu Soomaali haddaanu shaqayno, Oromo uma shaqayno, uma shaqayno. Dadka qaar baa macatabyo kuwa sita ayaa joogay. Walaal, waad edab daran tahay, naga xishooda. Aniga haddii layga xishoo waayana walaalo, ragna waan ka dhasho, ragga rag baa ku filan haddii maanta halkaa laysla gaadho. Walaa anigu reer kalaana noqon, naftaydaan cid kaa qaan. Tolnimadii hadday xishoo wada waayo waxba noolamaydaan harin. War ma nin snitch.
Waddankiisa waa dareemi kartaan. Qof la yiri wad cirdigiisii, sharaftiisii, hankiisii buu iibsaday oo la yiri waa basaas. Naa idinkaa basaasiina oo shalayna basaq basaq lahaa, maantana basaq basaq lahaaye, basar ku fadhiista meesha. Odayga wax tari maysaan, odayga dadkaa ka eryeysaan oo waa nacsiinaysaan oo waa yalaalugaa ku qabanaysa. Marka idinkoo kale isku xeertaan, nacallaa idinka iyo jilicsanaantaba idinkaga yaali. Hal qof ma soo qaban kartaan oo kama ridi kartaan, kama dhibaraas baa idinku dhacay. I'm telling you, aniga haddaad shan baac iisoo jirsataanna, wallahi anigu saasaan u walaaqdaa magacayga, because anigu idinma soo qaado, idinma aqaan, wax idinma soo qoro, idinma imaado, qolkiina ma imaado oo ma tago. Idinka 100 goor baa iga ballaadhisonaana idinka ballaadhin. Xalay waxaan ka xanaaqay saaka markaan salaadii subax saa u tukaday oo aan saa u salaamad naqsaday oo aan saa salaadaydii iyo tasbiidkaygu watay baa waxaan arkay raggaa waaweyn oo basaasiinta lagu sheegaya. Waadadab darantiina carrigu ha idin qaado, wallaahi oo bilaahi. Maxamedna ma gaaraysaan, cid kalena ma gaaraysaan. Maxamed walaalo, nin qura u soo baxa dee bartaa ugu kaalaya, bartaasaa ugu imanaysaan. Waxay oo wada jilicsana odayga loo naca, annaga idin leh waslad xaaraana baa odayga ku tihin. Nacalla idinkii waxaa tihiinba ku yaalla. Idinkaa naasaa u xidhayey oo kayshaliga u xidhayey oo cid walba u xidhayay shan shan wiigba halkaa dadka ka dhex aragtaan baa ka aragtay. Anigu never adeerkay hadal xun kuma odhan, aanaan idinka idinkaga haybaysanay, aanaan idinka idinkaga baqanay, weligay kuma odhan. Naf iyo maal iyo magacna waan isla dultaagay. Haddadaana hortayda laguma jiijiidan karo. Laakiin anigu mid baan idiin sheegi, waa madaxweyne. Waxaan ku dhaliilayaa adeer wixii aan cid walba ka sugi jira. Adeero, waxaa waxqabashada waa ku dhaliilayaa. Wuxuu qaban waaye waa u sheegayaa, wuxuu xumeeye waa u sheegayaa, waa canaananayaa, waa maaganayaa, maxaan ku idhahdaa sheeg, dadkana waa ka celinaya. Ilaa dhooba maahay odayguma bugwaan baa caabudaan. So idinkan ciro bugwaanka ka dhigay ha hindidaan ku dhibadhaa badhabadhaadha tiraahdee, ma badhabadhaadaad u rabtaan? Adeer, adeero, mucaaradnimadii ugu darrayd baa usoo socotaad Garxajisu tihiin. Dhulkaa laga taagaya, waa inaad u diyaarisaan dadkii dee ka celin lahaa. Wax yidhaahda mayg jiita oo didii hooyadaabaan ka waxaas ma hadal yaqaan baa yaqyaqsi. Wallaahi anaa idinka yaabay saa u hadlayseen. Waxaana ka daran maanta kiiskay nagu qaadeen. Waxaan la yaaba Garxajis baa in kusii qaadaya kiis. Waa 94-kii kii lagu laayay bay annaga dhexdayadii ka bilaabay dheer qaybtaasu xildhibaano, odayaal, cidcid ka sii degay heedhe ayay maxaan ku idhahdaa ay nagu qaadeen. Adeer, dee 94-kii ninka qacda laydinkaga saaray, kalsoonidaa kaa maqane. Anigu taasaan u dhigtaayo markaan 94-kii xasuusto, wallaahi waa ku farxaa. Waayo waxaa la adoo keligaaya, keligaa adoo ah ayaad reer Isxaaq iyo waxay caga ku xaadhaanba shafka u dhigata. Wallaahi inaanan waxa waa guulaha ugu waaweyn aan ku faani karo. Waayo reer Isxaaq keligii ila dagaalami karaaba ma jiro. Maxaad ka hadla? Idinkuna boog ba idinku noqoto, waad wiso Soomaaliya la yidhi. Waxaad tihiin dadka loo yeeriyo ee dadka kale ra'yigooda ku shaqeeya ee laydin baray. Haddii Soomaali laydinka maqlo, waxaad tihiin dad la kariifayo, dad la goynayo, dad dhintay. Adiga waryaa markaa justify yourself isu samaynayo, self esteem dhanna lihid, iskuma kalsooni. Aniga kamaba xanaaqin, laakiin waxaan ka xanaaqay beentaa naga sheegtay tira lacag bay qaatay. We don't have a money, we don't take anyone for money, absolutely. Laalusha anagu ma qaadan. Ilmaadeerada inta halkan ila joogtana waan jeclaha, waayo anigu waxaan aqaanaa loyalnimada, waxaan aqaanaa qofka maalin garabkayga istaagay kama bixid la'aanta, waxaan aqaanaa maxamashada, waxaan aqaanaa maxaan kula snitchka hadeer kaa tegay ka kala warsheegaya. We not like you, we not maxaan kula toolmaan meel laygu cunayo joogi mayso, oo anigu meel Maxamed lagu cunayo joogi maayo, oo meel Kushkush lagu cunayo joogi maayo, oo Aarka Gooni meel lagu cunayo joogi maayo, oo meel tolka iyo ilmaadarada lagu cunayo joogi maayo, oo war u kala qaadi maayo. Warkoo cad baan anigu koomba idinku shubaya. Haddaad anigu ruul baan leeyahay soo badgashaan, maxaan ku rahdaa halkaana weliba maanta de miyaan idin caayaya? Dhulkaan idinka taagaya oo wallaahaya innagaa laynagu wiirsanaya haddaad na dayn weydaan. Oo weliba beentaa aad naga sheegaysa leeda laaluush bay qaataan. Ma qaadana nagu laaluush. Toolmoona in adeer ku soco, annaga ha nacaayinina, idinku iscaaya inan gubeed iyo xunxume meesha isugu wada yimee iyo habraha duca ducaha weyn. Ilaa maa iga dhammaan weydaan, aniga ima taqaaniine. Halkan ba isma keenan haddaan wiig.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma lay maqlayaa? War waan idin salaamay. Rooxaanta in adeer qaali salaan gubeed, Aarka Gooni salaan gubeed, Caaqil Maxamed salaan gubeed.
Walaal, waa ka.